Singiriya saaran oo agoslabaayo oo Ceergaabo korontada ka shida oo matooro ay leeyihiin. Waa ree Xirsi. Adduunka Xarfuu ka degaa, meel uu Soomaaliya ka dega lama yaqaan. Faranka ugu caansanayd iyo Nicimo Joker. Markaas wuxuu leeyahay waa 70 jir. Hadduu xitaa ina yaroo 30 jir aan u qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa waa macquul. Waa 70 jir, nin weyn oo 70 jir wey. Markaas wuxuu leeyahay u dhiib ninka Habar Yoonis, u dhiib ninka Habar Yoonis, u dhiib, xaggee iska galaa Somaliland iyo waa usoo dhaq. Waxa ku wayaa dhegeyso, Xarfaad degtaa, nacalad baa kugu taala. Markaas sanaa ka warramaysa Xarfo waa tuulo yaro Burtino. Bal adduunkan aabihii wasay afar afar Xarfuun ka timidna waa la saaran tahay.
Warya qab, warya qab.
Bal adduunkan aabihii wasay Xarfee Sanaag nooga sheekeynaysa ka warrama.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed Waa reer waa reer
Iyo Isxaaq. Isxaaq Isxaaq waxa ugu caansan mataqaanaa?
Ma taqaanaa Qisada dhegeyso, arrin baan ku fahansiinayaa.
Isxaaq waxa ugu caansan.
Ma ogtahay qisadii ugu fool xumeed oo abid Mudug ka dhacday inay reer Xirsi soo martay? Ma ogtahay waxaa dhacday reer Mahad oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markaa haysto oo kana badan oo calan wallaynaya iyo reer Xirsi baa isdagaalay. Saa nin baa wuxuu dilay nin reer Mahada, nin reer Xirsi ah, nin reer Mahada dilay. Inta soo baxeen oo ninkii ninka dilay cararay oo u soo galeen bay afar laamiga dhigeen. Qisadaas waxay ka dhacday Gaalkacyo, waa markii Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ahaa, waa 2005. Afar markay dileen bay waxay la soo baxay ile hubkii dowladdii iyo wixii Puntland ay ka heleen. Waadi waagaan waa garanaysa hadda 2005 6 iyo reer Mahad jooga, kuwana waana ka badan yihiin moogtahay. Ayay waxay yidhaahdeen inta ugu soo galeen afartii nin markay dileen bay inta hubkoodii la soo baxeen reer Mahad bay waxay haddana yidhaahdeen markay beelihii la kala dhex galay, 24 saac ninkii labadii ninoo ninka naga dishay haddaan la keenin, afarta dhimata halkaan dhig, 24-ka saac oo soo socota haddii aan ninkii labadii ninoo halkani naga dilay aan la keenin, nafar dambe oo reer Xirsi ah Mudug kuma noolaanayo. Waxaadna haystaan baa lagu yihi 24 hours. Reer Xirsi ayagoo ilkaha ku wada labadii nin bay keeneen. Labadii ninna suuqa bartankoodii ku toogteen, lix ma ka marayaan. Markaasaa baa naagihii reer Xirsi intay dharka tuureen oo isqaawiyeen, naaga qaaroo caan ah baa isqaawiyey, bay waxay yidhaahdeen maanta waa gumownay. Qiso caanka ah bay ahayd Mudug, soo moog? Everybody knows, qof aan ogeyn male, soo moog? War ma innaga oo afar nin nalaga dilay baa ninkii aan dilnay labadii ninoo dishayna loo soo qabtay, aa suuqa dhexdeeda lagu toogtay. Waxaa la wixii naag reer Xirsi joogtay magaalada dhexdeeda isku qaawisay. Mala socotaa arrintaas, qisadaas moogtahay? Qofka
Waryaa dhegeysta, aduu Falastiin xunaa tahay, waxaasna ma dili karid dadna dadkana.
Adigu waxaa ka hadlaysaa,
Falastiin xunaa tahay, Falastiin xuna kaa ku xoreeyay dad soo caaysa.
Horta ma been baan sheegaya, horta sheekadaas. Gal gal walaal.
Gabadhan caraysan maxay walaal hadda markuu soo gaaro
Wase.
Sugdaan dhameeya walaal macaan, mud gal.
Caytamaysaa.
Sheekan wadaaye.
De walaal Falastiinka ahow, adiga hadda tahay maxay tahay saraakiishaadi baa telefoonada laga aruurinayay markaasaa
Walaal muud gal, hadda sheekan wadaaye, sheekan dhameeya.
Ayuu ahaa nin Cumar Maxamed oo Laandheeraa buu ahaa, telefoonada laga aruurinayay, aduu fadlan lacag ku shubaa, markaasay ku wada xoreeyeen meeshii. Markaas adigoo haddeertaan Jagfan Cali Saalaxa waxaa leedahay Cumar Maxamed wax ka sheegaya, Cumar kugu yaal. Maxaa Cumar Maxamed wax ka sheegtaa adiga? Markii fuftadaada hooyada keeshaligeeda iyo qurunkeedii markii Gooja Cadde laga soo gurayay, kuwii kaa badbaadiyay maahan miya?
War muudgal, muudgal, sheekadii maan dhamaynaya walaale, muudgal.
Dee walaal ku soco, meeshaas kaga uunsana, laakiin runta ka hadal.
Ha May muudgal. Waxaa dhacay waa markaasa waxaa la yidhi inta Cumar Maxamuud shireen bay waxay yidhaahdeen, war niman yahow reer Xirsiyona dhegaysta, nimankaani shan jeer bay idinku soo labanlaabmaan. Wax alla wixii hubka dowladda lahaa taangiyihii kaarana waa haystaa, Cabdullaahi saa u gaday. Saaka haddaan idinku fasaxna nafar idinka hari maayo. Labada nin ay dileenna ha dileen, afartii ay dileenna mag baa la idinka siinayaa, Cumar Maxamuudka kalaa bixinaya, hala hadlina, anytime bay idin layn karaane. Naagihii reer Xirsi magaalada dhexdeeda isku qaawiyeen. Qisadaa cidaan ogeyn ma jirto. Waxay dhaheen maanta waa gumownay, diyaar waxaan u nahay inaan mataqaanaa gunimada qaadano, annagoo dhan is wada qaawin. Magaalada Burtinle dhan bay isku wada qaawiyeen. Arrintaa mala socotaa?
Waa maqlay.
Ma weligaa ma maqashay sheekadaas? Qofaan maqlin maadin ku jira?
Waxaa la yidhi magta qaata iyo ma qaadanayna, marka hore way murmeen, ku soo.
Maya, magta waxaa la yidhi annagaa bixinanay dheheen Cumar Maxamed. Ee nimanka waxaa lagu yidhi afar nin markay ka dileen baa la yidhi ninkii labada nin oo ninka dishay haddaydaan keenin baa la yidhi 24-ka soo socda nafar dambe idinkama harayaa lagu yidhi. 500 oo taangina geesaa laga dhigay hub. Wallahi naagihii baa isqaawiyey, waa gumownay dheheen maanta. War ma ninkii ninka dilay baad laba nin ugu sii daraysaa? Afartan nimankii niga dilaa laba nin ugu daraysaan? Bartanka suuqay ku toogteen. Ma qof reer Xirsi ah baa Mudug ka hadlaa? Ma hadlaa ilaa hadda mugta dadka lama sheekaysaan soo mug. You kidding me? Waxaad ka sheekeynaysaa qof reer Xirsi ah hadduu halkan iisoo fuulo deg baan ku dhaawaray, dameer iyo dameer ku dhalay.
Lama sheekaysto. Qisadaas qof aan ogeyn Mudug ma jira, soo mog. Waxay dhaheen naagihii baa waxay yidhaahdeen, war haba nala laayo, hana laga xoog batee, sidee nimankii afartan ninka laga dilay, sidee labada nin hal nin dartiis loo dilay ugu geynaa? Inta la soo qabtay, reer Xirsi soo qabteen bay geeyeen, asoo dhexdeeda lagu toogtay. True story wey, cidaan ogeyn ma laha. You kidding me? Ceebtiina anagu waa qarinaa dadka Mudug.
Taa wax ka daran ma ogid. Taas waa sahale, waaba dile. Waxa taa wax ka daran ma ogid. 86-dii safiirkii Masar u fadhiyay reer Xirsi soo ogo waxa lagu xiray. Anigu ma raba inaan ka sheegay.
Ya.
Ninkii ugu horeeyey ee Masar safiir looga dhigo ee ceebta noo soo hooyey, ee Xamar markuu yimid sharciga diin islaamku 6 sano xariga ku xukumay, ee Siyaad Bara xiray, ee saldhigga dhexe Hodan maxkamad lagu saaray, bal reer Xirsi buu ahay wixii lagu xiray. Anigu halka ma raba inaan ka sheege, bal hadda soo weydiiye dadka, safiirna uu ahay.
Oo maxaa dhacay? Ma waxaan la sheegi karin ba? Ya, ma laga ballaariyey oday?
Maya, waa wax shareecada islaamka xaaraanna ku ah. Waagaasna aad looga xishoon jiray, inkasta hadda casri noqotay, laakiin waagaa aad looga xishoon jiray. Safiirna uusan waxa ku dhici karin. Marka xilkiina waa laga qaaday, 6 sano xarigana waa lagu xukumay. Weliba laba nin bay ahay, midkii kale Gaboose walaalkiisu ahaa, isna safiir buu ahaa. Marka shareecada islaamka lagu waxaa la yidhi ma qabta diintu, waa la xidhay ninkii, xilkiina waa laga qaaday. Safiirka Masar buu ahaa, in Cabdullaahi Sugulaa la yidhahda, waa nin reer Xirsiyo caan.
Ha, maya, maya, kaftanka uma furna Mudug dhexdeeda. Maalintaasa kaftanka laga xiray. Weligeed kama dhicin qabiil Soomaaliya in saas lagu sameeyo abadan. Never it happened. Soo mug Soomaaliya kama dhicin awood sheegasho intaa leeg oo saas la isugu awood sheegto. Marka dadka annagu qisooyinkooda waa haynaa, intaan qarinaynaa badan. Waa tulnimo, waa tulnimo hadalnaa, intaanu qarinaynaa badan. Ila nin xildhibaan u sharaxan baan ahaa
Adiga Nuur iyo Naaleeye ma ilowdi, Nuur iyo Naaleeye ma ilowdi.
Walaal, adigo raalli ah,
Adiga dhegeyso, waraa dhegeyso, meesha haddaa ku unsanaysa adiga caadi waxaa tiraahdaa dadka, laakiin dadka inaa aflagaadaysay, adiga Nuur iyo Naaleeyaa kaa dhashay oo naaga laga yeelay oo nacab laga siiyey.
Maya, ukaadi, ukaadi, walaal, arrinta hadda kamayna hadlaynin.
Waraa dhegeyso, dadka caayin ku xoreeyay gooja maxay tahay keeshaliyaasha hooyada iyo qurunkana waraa si Somaliland u cunaysay hooyada iyo aabaha say u cunaysay.
Muud gal, walaal. Muudgal, muud naga gelay inantan, maxaa ka siyaa gabadha?
Saar Hooyada afkooda ka wase dadka ku
Gal muud, sheekadii aan dhamaynaya ii kaadi, waxay baa ii dhimanaya.
naasaha faraqyada u laalaadin jiray naasaha.
Riyaa ilaahday, war gabadha naga control aawe dadka muudka hayay, maxaa khaldan? Fiiri walaala macaan, ha qaracmin. Annagu waxaanu ka sheek, fiiri dadka afaarahooda markaad geshid, afaaraha ummadda markaad geshid, afaarahaaga waa la soo gelayaa. Waana horta waa shaashada gargaraaca, bal shaashada gargaraaca dabka saara. Dhegaysta, mid baa idiin sheegayaa: haddaad dadka afaarahooda geshid, afaarahaaga waa la gelaya. Waana horta intaa fahmi kartaan waa inaad isku heli maysaan dadka intaad waxaa rabtaan ka sheekataan, inta idinka la idin ammaano. Waa waxaan dhacayn weeye. Haddaad dadka afaarahooda gashaan, afaarihiina baa la gelaya.
Anigu waa ku dhegaysanayne, adiga maxaa fulaynimada maxay tahay? Macnaa aniga i dhegayso, adna taada waa dhegaysanay caawa dhawaa
Sugtee, sheekada aan ka baxay dee, sheekadan wadaaye.
Dhegayso car.
Dee ma sheekan wadaa walaal, sugdee, sheekadaan dhameeye. Waxaa dhacay marka halkaa markay maraysid, waxaa dhacay.
Ma ahan adiga Nuux iyo Naalayaa kaa dhashay waxaa sheeka.
Ilaahay yaqaano islaama. Marka hadda waa sii wadayaa. Marka haddaad mar dambe soo fuushid oo aa qaylisid, sheekada waa inta dambe waa weliba foolxun baan dhamaystiraya. Weliba inta dambe afgobaadsi baan ka raacay, inta dambe kumaan darin, soo mug wallahi waa afgobaadsi.
Gabadha Reer Xirsiga hiidkaa gaadhay.
Waa reer Xirsi, soo ma ogid inay yiraahdeen from that day wixii ka dambeeyey qof dambe oo reer Xirsi ah Mudug salaanta lagama qaado, bixaa lagu salaamay wixii maalinta ka dambeeyey.
Walaa Don iyo UK gabadha daayeen.
Anaa soo qabtay muudkayna gashaan.
Ha, soo ma ogid Mudug waxaa ka jira mataqaanaa ee UK Mudug waxaa ka jiro, ma maqashay 20 jir Mudug jooga Ilaahay ma cayb qarin? Ma maqashay? Waa meesha dadka Soomaalida ee ku nooli ay ku joogaan qofba qofka jungalo waxa la dhaho bay ku joogaan. Qofku qofku ka awood badan yahay buu gumaystaa. Haddii lagaa adkaado, kabahaad soo qaadaysaa, ilkaad ku soo qaadaysaa. Habkaasaa looga nool yahay. Maalinta wixii ka dambeeyey, wixii dhacay inaan sheega ma rabo. Haddii laygu kalifo qaylada laga dayn waayo, waa sheegaya wixii maanta wixii ka dambeeyey
Naga daa, naga daa, naga daa, naga daa,
Alabayani mahad Cambaarshaa ila dhashay, mahad Cambaarshaa ila dhashay.
Naga daa, kor baan uga baxnay.
Mahad Cambaarshaa ila
Waa inaga daa anaha muurka, inaga daa inaad
dhashay, mahad Cambaarshaa ila dhashay.
Muudgal.
Calaa ku yaala Mudugna adeer indha adayg iyo dhagaa baalkii baa girti baa lagu joogaa hooyadaadii xawaajiya.
Gabadha maxaa ku dhacay? Mareer Xirsiba inanta mareer Xirsiba maxaa ku dhacay?
Baa ku yiri gooja cadde.
Riyaa gabadha naga qabto islaam, yaa nagu soo qabanaya? Gabadhani mareer Xirsiba maxaa ku dhacay gabadha? Waa waalatay, waa ku dhufatay be.
Bisinkee.
Dhilo ma daahidho, dhilo ma.
Bal hada daa.
Bal waa yahay hadal, bal waa yahay, bal waa yahay horta bal Bal hay cayde, laakiin waa inay noo sheegtaa
5 daqiiqa ha ku cayday.
Anoo gabar adeer gacaliyo gabar gangster ah.
dadka, anigu ogolahay. 5 daqiiqaan siinaya ay nagu cayda hadday ciday tahay noo sheegto. 5 daqiiqaan siinaya nagu cayda.
Naga daatay hooyada cunay anigu cayta meereyso runta adeer shan xabood runtaadan ku sheegaya.
Waaye, ciddaa tahay- ciddaa tahay noo sheeg, waaye.
Dhegeyso waraa saraakiishaada intii lagu haleyn waaye waraa dhegeyso naagihiina saasaa u balaqaya.
Dee haye, noo sheeg, hadda caydi. Dee horta aadna cayde, ciddaa tahay noo sheeg.
Kale aad aad caytamaysa haddaan
Dee haye, ma reer xisi baa tahay? Aduma qof aan aqoon baa nacaynaya.
Aad akhriyeysa macnaa.
Hadda haye, yaa tahay? Waaye, ciddaa tahay?
Xisi miyaa taqaanaa marka? Miyaa taqaanaa? Yaa ku baray?
Haa, waa aqaanaaye, ayaa tahay.
Yaa ku baray dee? Or adaa lagu yaqaanaayo gooja cadda hooyadaa lagu kusan jiray bilaada.
Naga tagtay, doqon yahay, waa ku dajiraynaa, xayawaan baa tahay. Anuu reer hebel baan ahay, kadib waa idacaaya ma idhahda 5 daqiiqaan ku siin lahayne.
Walaawkaada UK aan salaame UK.
Ah.
War dhoono inaga daa dumarka waa kaa qaada jira, soo dhawow.
UK goormaas uu kaa dambeysay?
Long time ago. Anigu dumarka bir horaan ka tegay, xiniyahaygu waa 9 wey dumarka lama.
Doon waa ku salaamay, saaxiib.
Awow, waa kaa qaaday. Waa UK, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Anigu dumar lama hadlo.
Nimankii Ceergaaba lagu xiray ma la soo badbaadiyey?
Majeerteen Hadalbarada Isaaq baa banaanka iga maray, ma majeerteen hadalbarada isu kay qarxinaysa.
UK naga dhaaf, ha nagu
Habar xabushada iyo habar magaalada banaanka iga maray, Isaaq ugu afxun.
UK ha nagu tumane, midida dhulka dhig.
May, ma lagugu tumanaye, doctor, waxaa samaynaysaa meeshaan.
Gabadha maxaad u maagtay?
Gabadha maan maagin anigu, waxaan shaqisaan ka sheekeeyey.
Gabadha hiidkaa Door mag buu ka sheekeeyeyo gabadha hiidkaa.
Ka dhacday. Ma cidaan qisadaa ogeyn baa jirta? Anu ma cid baan caayay? Qisa dhacday muddo ka dhacday bay ahayde.
Maya, mid gar waad u leedahayo, bal horta waxaa tahay sheeg, aad wuxuuna tiraahdide, taa gar waad u leedahay.
Waa inay noo sheegtaa qofkii tahay. Maxaan iska caytamay adiga dadka soo gasho copyright lama nacayne maya. Waxaan arrintaasina arrin dhacday bay ahayd wallahi.
UK lafteeda hay sheegtay, UK.
Ani xumaaniga ma ahayn, xumaaniga ma ahayn, laakiinse arrintaa qisa ka dhacday Mudug bay ahayd oo caan noqotay, very famous noqotay ahayd.
Hadalka waa siisay 5 daqiiqaad.
Doono UK iyada lafteeda miyaad garanaysaa? Hays caddayso.
UK.
UK waa Canfar waaye, reebti baan u nahay.
UK waa la yaqaanaa iyada.
Waa la garanayaa.
UK.
UK waa Canfar waaye, waa jiswiya Canfar bay taagan tahay iyada. Jini babakle on Soomaaliya taagan tahay iyadu, waxa weye Soomaaliga aad uguma hadlo.
Ka fara walaalle, anigu TikTok waa joogaa, Soomaalina waa taqaanaa, dadka af Soomaaliga ku hadla Isaaqoo dhanna waa yaqaanin. Habar ma jeerteen, anigu beri horaan iska daayay.
Horta dadka af Soomaaliya ku hadla sidii doorkii waad noogu sheekeynaysaa, dadka af Soomaaliya ku hadla maxay?
Haa, dee dadka af Soomaaliga ku hadla dee inta ku hadashay macalwaramada ay garanaysa. Marka in adeer anigu halkaasaan iska saaranahay cad alxaqiiqa idaacaddeeda la dhahaa, qabiilna ma daafaco, cidna uma niikiyo. Habar majeerteenna beri horaan iska daayey, habar xabuusheed iyo habar magaaleedna beri horaan iska daayey. Dadka heesaha waxaan ugu jeclay dadkaaga dhinac ka raac, dadkaygaasaan dhinac kaga jira. Waxaad igu haysataa andharka hore.
Wareedhe, waxaa iiga warantaan meeshii la dhihi jiray Ceergaaba, nimankii nabadaynta ka waday, maasha Allah, oo meeshii fiican marinayay, arrinkii xaggee ku dambeeyey?
Ilaana nabadii meel fiican bay maraysaa, waa la xidhay. Magac cusub baa loo bixiyo, maxay ahayd? Daboolayaasha UK magacii horta muxuu ahaa habeenkii?
Daboolayaasha, daboolayaasha.
Niyo nimanka arrintii Warsangeli habeenkii dhowdaatay hotelka Yaasmiin lagu soo weeraray, wiilku maalin hore wuxuu yidhi annagu nabad Ceergaaba kama rabno, noomana iman karaan nimankan la wadwado Warsangeli. Dagaal baan Ceergaabo Harti kaga baxay, dagaalkaa kaga maqnaadeen. Aabihiis baa layidhi wiilkaaga soo qabo, wuxuu yidhi wiilkayga ma soo qaban karo. Odaygii baa la xidhay. Markii la xidhayna wiilku wuxuu maqlay aabbaha baa la xidhay, sidaan wararka ku maqlay anigu. Aabbaha odayga maxaa loo xidhay baa layidhi, adigu isu soo dhiib baa layidhi haddaa rabto odayga in la soo daayo.
Asaga muxuu isu soo dhiibayaa markaa?
Haa, dee nabadgelyadu diiday. Ninku ciidan wuu wataa, gaari tariafna wuu wataa, ma garata?
Ninka la dilayo.
Haa, marka waxaa la yidhi isu soo dhiib, wuxuu yidhi isma soo dhiibayo. Gacma Yar oday la yidhaahdo hoteelka degan buu wacay, wuxuu yidhi gacma yarow, sidaad ugu noolaan lahayd magaalada lagaa rabaa. Odaygii adeerkii la dilay ee ninka Warsangeli dilay ee taliyaha ahaa, adu baan kuu dilay, cidiga kaa celin kartana maanta ma jirto.
Gacma yaruhu markaa muxuu yahay?
Gacma Yar waa nabadoon dhammaayo oo Warsangeli ah oo meesha jooga, oday guddida waday.
Haa, baan kuu
Odayga adeerkay xitaa ma kama qaadanayno, adigun baa oday Warsangeliya u dhimanay, weliba caaqil baan u dilayaa buu yidhi, ma garata?
Haye.
Dabadeedna dhagac mayar wuxuu soo wacay ina Xaaji Nuur iyo guddidii iyo saldhiggii, wuxuu yidhi ninkaas ii hanjabay. Dabadeedna waxaa la yidhi ninka waa la raadinaya, 2 cisho waa la raadinaya, aabiis baa xidhan. Dabeedna ninka wuu soo baxay, soo gaadhay, qori baskoolad wato, wuxuu damcay hoteelka inuu soo galo. Dabeedna booliskiiba arkay, dil waa la toogtay, halkaasaa lagu toogtay isaga walaalkiisa la socday.
Oo ma inuu laayuu rabay nimanka oo dhab
Haa, inuu diluu rabay, haa, aabihiisaaba xidhnaaba.
Oo marka ay booliiska kala hormarayaan xabadda, way kala hormareen bistooladu watiin
Dabadeedna walaalkiina Way kala hormareen. Booliiska warqad baa la siiyey, waxaa la yidhaha dadku aragtaan hoteelka aragtiisa dil toogashaa ku fuliyo. Isaga iyo walaalkiiba, walaalkiina waa dhaawac, isbitaalku yaallaa, lug bay kaga dhacday.
Haye, marka arrintii cirka Marka arrintii cirka isku sii
Inay ilmaadeen yihiin.
Walaalkii wey.
shareertay miya?
Walaalkii ya.
Markaasi arrintu cirka isku sii shareertay.
Ninkii waa la toogtay, waa la dilay. Shacabkii baa kacay, waa tii ciyaalku mudaharaadeen, waa tii odayaasha naga soo saara, haddii kale gurigaan ugu daadanaynaa. Waa kuwii odayaasha laga qaaday, gaari lagu guray shabaqla ah, gurigii gobolka magaalada ka baxsan la geeyey.
Haye, oo amaan ahaan security issue.
Haa, marka waa kuwii markii ninkii la dilay habeen hore is urursaday, waa kuwii wasiirkii Xirsi Cismaane guryeyntii gaadiidka Somaliland xaalay shalay afduubtay.
Yaa afduubanaya?
Dee waxaa afduubanaya ninkii la dilay reerkiisii.
Oo ninkii la dilay u haystaan?
Ha, waxay dheheen ninka amarka siiyey in la toogto waa wuxuu ahaa Garxajis Xirsi Cismaan, qole la yirahdo reer galbeeda.
Hadda laakiin UK ninka la dilay reerkoodu iska wax macnale kama aha, waa qol, waa gadhweyn weeye.
Dee xageese wax macnaa ka wasiirkii dhammaan bay afduubteen oo laga soo daayey. Qof haddii wasiir afduubanaya
Laakiin dee waxba ma garanaysaa, marka Ceergaabo ilan waynu wada nahay, marka la joogo Ceergaabo, yacni garweyntu ma aha Muuse Ismaaciilka activeka, ma ogtahay, wax iska celin yaqaan qori jaratadu.
Wasiirkii bay afduubteen. Wasiirkii markay afduubteenna ina Xaaji Nuur baa kasoo berberiyey oo yidhi wasiirka soo daayay, arrintan anaa dhammaynayo, odayaashana anaa dhammaynayo. Marka xalay baa wasiirkii laga soo daayey. Ninkii saaka waa la aasay, odaygiina waa la soo daayey. Dee hadda waxa la yidhi wadahadalkiiba u socda, ma garanay. Marka arrintii nabadda dib baa loo dhigayoo iyagii bay ka dhex taagan tahay Warsangeli.
Dee arrintii arrin baa kasoo soka, arrin baaba kasoo soka bartayba.
Dee Warsangeligu waa dhibaato. Eg, nimanka Warsangeligu dhibaatada ay dadka u geysanayaan iyaga kharashaadka ku baxayaa ka badan. Qaad bay rabaan, hotel bay rabaan, lacag. Warsangeli qof soo hoystay waa qof libaax soo hoystay, dhibaato soo hoysanaya.
Ay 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 ay.
Oo mid Muuse Ismaaciil ay ka sheekeeyey, wuxuu yidhi dhibaataday nagu hayaan habeen walba qaadka iyo hoteelka ayaa siin bay degan yihiin, ilaalada iyo waardiyaha iyo dhibka. Wuxuu yidhi dhibkay nagu hayaan baa nooga daran buu yidhi nabadgelyada. Mid habra wadaag ruma nahay labada
Ay ay, adkaatay, adkaatay, ay.
Horta Warsangeli nabadna Ceergaabo kama xidhi karo, baya taa toonna kama aha.
War wuxuuba taagan yahay wiilkani, walaal, nimankii nabadda loo keenay dhibaataday nagu hayaan. Wuxuu yidhi subaxi waa la kacayaa, qaad baa la keenayaa, sharaab baa. Wuxuu yidhi kharashaadka nagu socda, dhibaatada hoteelkay degan yihiin, ilaalada, waashmaanka daaqadaha istaaga, albaabada istaaga, shacabka ka waardiyeeya, askarta ka waardiyeeya. Mushkulad Bayba Warsangeligu nagu hayaan buu yidhi.
Waardiyaha laga hayo.
Nabadooda xitaa ma rabna, khaatiyaan ba ka taagana, yaa naga saaraan taaganayba, annaga ayagii waardiyeynayna.
Ileen tanoo kale, haye.
Annagigaa isdilay buu yidhi, haddaan u kala fadhinaa buu yidhi Xisbi Cismaan iyo Muuse Ismaaciil.
Oo nabadiiba mid kalaa furin kalaa furmatayba.
Wardooda ha laysu dhalin tiro, qof Warsangeliya ha la raadiyo, Warsangeliya soo fuula meesha.
Warsangeliga waabaa intaan ku dhiiqaystay bay iga kala yaaceenoo waaba iga baqayaanba. Hadda haddaan meesha soo kale inaan wax xun dhahay ka baqayaan. Dee se inaan u dhaarto weeye. War anigu wixii waa iska daayay, iminka waxaa weeye nabadoon baan noqday.
Warsangeliga anigu xaqiiq ma Warsangeli ma matalaan nimanka horgalada meesha jooga, Warsangeli looma qaban kara.
Ugaas, waa ogahay, waa ogahay maalintii
Ha. Dhibaatada ay meesha 40kii nin dhibaatada ay Isaaqa ku hayaan iyo ilaalinta iyo gurigeynta iyo qaadqaadka iyo cuntogeynta iyo mushkuladda iyo inay dhibaatada ay ku hayaan iska daa heshiisba intaan la gaarin. Muuse Ismaaciil 20 cish, 2 cish, 5 cishay hayeen bay kasoo kaban waaye.
Innaa lilaahi wa inaa saas u culus yihiin.
Adigu dad la waardiyeynaya ka waran oo magaalada laga waardiyeynaya.
Waxaa kaaga daran hadda markuu ninku dhintay ka dambe heavy security details baa loo saaray, moogtahay, marka hore ka daran.
La geeyey 20 tiri f baa la geeyey gurigii gobolka, meeshay joogaan cid ka ag wareegi kartaa ma jirto.
Oo laba Haye.
Horta nabadda noocaa lagu ilaalinaya ma nabad baan su-aalku weydiiyey? Nabadaad adigu aadan waxba diidi karin. Haddii caawa lagu dhaho okay, waxa weeye nabadda hadda samee, sidan yeel, sidan yeel, haddii kale dadka waan ku fasaxaynaa banaanka joogay.
Nabad fiiri nabad ma Fiiri, fiiri, nabad ma ahan, fiiri, waxa weeye surrendering waaye, isdhiibis weeye, surrender waaye.
Ma nabad baa noocaas? Dee isdhiibista lafteeda noocaa maaha. Ma nin kale, midda kale, niyo ninkan Deniye Mulaaxo xataa waagi Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf nabadda Ceerigaabo ka baashi Gaalkacyo ka heshiinayeen, dee waxay Gaalkacyo majeer Cumar Maxamuud xoog laguma geyn, soo ma idin ogida? Waxaa lagu geeyey is afgarad baa lagu geeyey. War adna taada intaada hayso, adna inteydaan haysanaya, iyagoo sharfanoo hubkoodii iyo waxoodii watana waa galeen, ma ogtahay?
Laakiin nimankan kafanta cadcad madaxa loo soo geliyey.
Waxaasoo dhan hadda waxaasoo dhan waxaa ka daran ayagii nimankii ayagii baa waxay ku noqdeen Warsangeligii kale caqabad taagan, sababtoo ah hadda ammaankoodu ma saxsano, sababtoo ah dad baa dhintay. Beelihii waa beelo reer miyi ah oo dad mataqaanaa oo si falaysira ma ahan, waa dad hubaysan oo dekanooyin iyo dhiig kala dhex maray oo hadda kuwo cusub ka dhinteen. Any time baa la dili karaa, any time baa la layn karaa. Marka heavy security detail baa loo saarayaa oo taasoo qarash fara badan ku baxayo.
Laakiin
Ammaanku.